Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Arooryo suuban idilahaantiinba daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, 12-ka Diseembar 2020. Qodobadanu idiin haynana waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan kooxda TPLF oo la sheegay in qaar ka mida lagu laayay deegaanka Yakaze. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo fadeexada dhex fadhiya kadib markii Eritrea ay la wareegtay dhulkii lagu muransanaa, iyadoo aynu ogeyn inay horeyna Suudaan ula wareegtay dhul sidaasi oo kale loogu muransanaya. Itoobiya oo noqotay waddan qaydhinka lagu kala boobayo haddii ay mar ahayd mid laga cabsado. Qodobada iyo kuwo kale oo xiisale ayaynu idiin qaadaa dhigi doonaa. Aan ku horeynaya, saraakiil ka tirsan kooxda TPLF ayaa qaar ka mida la sheegay in lagu laayay deegaanka Yakaze. Wararka naga soo gaadhaya waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigreeg ayaa sheegaya in shalay weerar saf ballaadhana lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen madaxda ugu sarreysay kooxda TPLF deegaankaasi oo la sheego in lagu magacaabo Yakaze. Dagaalo culus oo aagaasi ka dhacay ayaa la sheegay in qaar ka mida madaxdii TPLF lagu khaarijiyey. Mahayno faahfaahino dheeraada, waxayse qaar ka mida saraakiisha howlgalka ciidanka Itoobiya ee buuraleyda Tigreegu sheegayaan inay soo bandhigi doonaan khasaaraha ay gaadhsiiyeen TPLF iyo sidoo kale qaar ay nolosha ku hayaan. Maraykankuna waxa uu ku baaqay in Eritrea ay ciidamadeeda kala baxdo gudaha Itoobiya. Xafiiska arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa maalinimadii shalay ahayd xaqiijiyey in Eritrea ay dagaalka Itoobiya qayb ka ahayd. Afhayeen u hadlay xafiiska arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa howl culus ku tilmaamay in Eritrea ay ciidamadeeda dalka Itoobiya soo galaan, wuxuuna ku baaqay in si deg deg ah ay ugala baxdo gudaha dalka Itoobiya ee Eritrea ciidamadeeda. Afhayeenka ayaa soo jeediyey in baadhitaano madax bannaan la sameeyo, islamarkaasina lagula xisaabtamo ciddii samaysay xadgudubyo ka dhana shuruucda caalamiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu sheegay in dhankiisa ay Eritrea ciidamadeeda la wareegeen goobihii la isku hayay. Arrintani oo wejigabax siyaasadeed ku ah guud ahaanba Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa ah in dhammaan ay Eritrea la wareegtay dhulkii lagu muransanaa. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Griezmann ayaa sheegay inuu taleefon kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo sida uu xaqiijiyey in Eritrea ay la wareegtay gacan ku haynta dhammaan dhulkii lagu muransanaa ee Itoobiya ay muddada badan gacanta ku haysay. Antonio Griezmann ayaa intaasi ku daray inaysan caddayn baaxadda dhulka ay Eritrea xoogga kula wareegtay iyo inuu ku jiro dhulka madax bannaan deegaanadii horey loogu kala xukumay labadani waddan, kaasi oo dagaal adagi uu ku dhex maray 1999-kii, halkaasi oo ay ku nafwaayeen kumanaan iyo kumanaan labada dhinaca. Dhanka kalena, Abiy Axmed ayaa sheegay in ilaa iyo inta laga gaadhayo xal rasmiya oo uu dhulkaasi yahay mid Itoobiya tirsanayso, islamarkaasina ay dadka ku noola yihiin dad Itoobiyaana. Waa markii ugu horeysay ee lasoo dhaafay Itoobiya dhul laga qabsado, islamarkaasina ay haatan ku calaacalaysay in dhul iyada uu ka maqan yahay, iyadoo intii ay xukunka TPLF haysayna iyadu uun dhul haysatay. Waxaana xusud mudan in dalka Suudaan uu maalmo ka hor la wareegay dhul ay isku haysteen dalka Itoobiya, kaasi oo maleeshiyaadkii xabashida ahaa ee halkaasi ku sugnaa ay kasoo caydhiyeen ciidamada qaranka Suudaan, iyagoo haatanna si buuxda u maamulaya deegaanadaasi. Aan u laabana dhanka iyo Eritrea iyo Itoobiya. Arrintani ayaa timid kadib markii ciidamada Eritrea ay gudaha usoo galeen dalka Itoobiya iyagoo ka faa'iideysanayay dagaalka TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed, balse ma cadda in Abiy Axmed arrintaasi ogolaansho siiyey iyo in kale, iyadoo aan ognahay inuu jiro dhul horay labadan dhinac loogu kala xukumay inuu midba midka kale u celiyo. Haddana taasi waxay ahayd oo keliya inay ku timaado nidaam is-afgarada, balse haatan arrintaasu sidaasi ma aha. Waxaa laga cabsi qabaa in Eritrea iyo Itoobiya haatan uu khilaaf cusubi soo kala dhexgalo, maadaama la leeyahay Eritrea waxay qaadatay go'aamo iskeeda, iyadoo ay u muuqata arrintu in Eritrea ay taagan tahay xalaal iyo ninkii la aragtibaa ka dhaxaysa. Dhankaasiyo deegaanka Amxaaradana waxaa la sheegay in lix qof oo hal qoys kasoo wada jeeda ay ku dhinteen shil baabuur oo ka dhacay bariga gobolkaasi Gojam ee deegaankaasi Amxaarada. Sidoo kalena shirkadda duulimaadyada ee Itoobiya ayaa sheegtay in Maalinta berri ay dib u bilaabi doonto duulimaadyadeedii Gondar, waxaana xusid mudan in magaaladani marar badan TPLF ay duqeymo la beegsatay, islamarkaasina garoomadeeda la fadhiisiiyey. Tan iyo intii uu gobolka Tigreega ka bilowday dagaalka qadhaadh ee u dhexeeya Tigreega iyo dowladda dhexe, ma jirin wax duulimaadyo ah oo magaalada Gondar iyo hareeraheeda tegay marka laga reebo kuwa milatariga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna warmurtiyeed laga soo saaray ayaa lagu beeniyey wararka sheegaya in mucaawanadii gobolka Tigreega ay dagaaladu hakiyeen. Nin u hadlayay guddida xaaladda degdega waxa uu qiray maalinimadii daraad ahayd inay rasaaseeyeen ciidamada Itoobiya shaqaalaha UN-ta oo howlo bini-aadamnimo geynayay gobolkaasi Tigreega. Ugu dambeyntiina booliiska kumaandooska ee magaalada Maqale ku sugan ayaa sheegayay inay heleen xabsiyo tiro badan oo qarsoodi ahaa, kuwaasi oo dad badan lagu ciqaabi jiray. Tan iyo intii magaalada Maqale laga saaray kooxda TPLF, waxaa soo shaabaxaya maalin waliba arrimo la yaab leh oo magaaladaasi ka jiray, sida dhulka hoostiisa oo godad waaweyn ay ka qodnaayeen, kuwaasi oo qaarkood ay ku dhuuman jireen madaxda TPLF ama ay ugu talagaleen haddii ay magaalada ku dhex dagaalamaan inay ku dhuumaalaystaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in lagu qabtay magaaladaasi tan iyo intii ay dowladda federaalku la wareegtay oo fara badan oo halkaasi yaalay. Waa markii ugu horreysay ee ay sheegayaan booliiska kumaandooska ee amniga magaalada Maqale la wareegay in magaaladaasi ay ka helayaan xabsiyo waaweyn oo dadka lagu ciqaabi jiray, kuwaasi oo inta badan lagu xidhi jiray dadka arrimaha siyaasadda loo haysto ee deegaanada kale ee Tigreega ka madax bannaan loo laga soo qafaalan jiray.